Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ee caawa halkan iskugu timid ee noo soo horo waqtigooda, waxaan leenahay marka koowaad, anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada barnaamijkan, aad iyo aad aad umahadsantihiin. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa martida ama labeynta magaalada Manchester ee dhabarkeyga dambe fadhisa, ee uu ugu wen yahay xildhibaan golaha deegaanka Mahdi Shariif iyo asxaabtiisa, odayaasha dhaqanka. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waa barnaamij mar walba aad ummadda aad la garab taagantihiin. Dabcan caawa halkan waxaan iskugu imaanay barnaamijkeennii quruxda badnaa oo aan ku taageeraynay guddoomiyaha gobolka Banaadir, Doctor Nuur Xuseen Mungaab, guddoomiye hore ahaan jiray, haddana dib loo soo celiyey. Dabcan titleka ciidamadan wuxuu ka gaaray generaalnimo. Waa ninaan ku tabayno waxqabad badan. Waxaan leenahay aad iyo aad uga mahad celinaynaa Professor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ama dowladda federaalka Soomaaliya, mudana Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay nacam, ummadda ku nool gobolka Banaadir shaksiga ee in badan u taamaysay sugaysa ayaad magacaawday. Dhammaan meel walbay joogtana way kaaga mahad celinaysaa. Dabcan waxaan sii gudagalaynaa barnaamijkeena quruxda badnaa ee caawa aan ku taageerayno guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaan ku bilaaban doonaa aayadaha Qur-aanka. Dabcan haddii meel la iskugu yimaado, waxaan leenahay dhaqan ah furitaan. Marka caawa waxaan isku darsanaynaa aayadihii Qur-aanka iyo gogashiina noo fusiro Ugaas Cali Cabdulla Qaasim. Waxaan leenahay ugaas, kusoo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. Intaas kadib, walaalayaal, soo dhowaada. Waad mahadsantihiin sidii sharafka badan oo aad caawa gogosha uga soo qayb gasheen.
Waxaan aad mataqaanaa mar labaad iyo mar saddexaad ba idinkaaga celi waqtigiina qaaliga oo aad noo soo horteen oo noo timideen. Waa ku mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada, waa mahadsan tihiin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Caawa dabcan waxaa halkan nala joogta fanaanadeena qaaligeeda Xaawakiin. Dabcan waa reer Manchester, waa fanaanada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Xaawa, aad iyo aad u mahadsan tahay. Dabcan martidu kalama harto. Caawa waxaa nala jooga dad naga soo booqda magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir, Xaaji Cabdi oo halkan taagan, guddoomiye Muuse Xabatafad oo asna xaggaa fadhiya. Waxaan leenahay iyagana soo dhawaada. Dabcan barnaamijkeenan gudaha u gali doonaa. Waxaan leenahay dee garaadka, waxaan leenahay maadaama uu nala joogo garaad, galmadahaada ku habboon kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Ilaahay baa horta mahad iska leh xafladan quruxda badan isugu keenkeenay, inaan makansiiyey inaan inagoo iyadoo nabad aynu fadhino halkan aynu ku soo dhoweyno maamulka gobolka Banaadir ee cusub. Marka Ilaahay mahadaysaa kadib, waxaan u mahad celinayaa dadkii soo abaabulay ee isugu keenyeelay ee ka soo shaqeeyey. Miisaanka xasanaadka Allah u saaro, insha Allahu tacaala. Intaa kadib, intaanan u gudbin kelmadda aan doonaya inaan ku idhaahdo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliyaba, waxaan doonayaa inaan dadka halkan degan ee Soomaaliyeed ee magaalada Manchester degan ma rumaysanayo intanaad joogta. Marka ama dad Soomaalida ah oo aan ogolayn dibka leeyahay dadka Soomaaliyeed inay wax isu keensadaan oo isu yimaadaan baa jira, mise waanay wada gaadhin dadka dibka leeyahay fariintu? Marka waxaan leeyahay arrimahan oo kale markay jiraan, dadku inay isu yimaadaan, u duceeyaan ummadda, dibka leeyahay wax la isu keeno, waa aad bay qurux badan tahay. Marka wixii hadda ka dambeeya magaalada waxaan farayaa, war isku soo dhawaada oo isu kaalaya oo xafladaha ka soo qayb gala oo soo buuxiya. Intaa magaalada Manchester baan kaga gudbayaa. Haddaan u gudbo xafladan halka lagu qabtay ee loogu talagalay in lagu soo dhaweeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Maandheere, maaha Muga Maandheere. Waxaan leeyahay waad soo dhowaanaysaa, horena waa loo arkay waxqabadkaaga, haddana waa ku faraxsannahay in lagu doortay, waana ku garab taaganahay, waana kugu hambalyeynayna. Fariintaan doonaya inaan intaa raaciyo oo doctorka aan u gudbiyo waxa weeyaan, maanta mar haddii lagu doortay, laguu dhiibay hoggaankii dalka, madaxweynaha kaa sarreeya gobolkii Banaadir ee dalka laga xukumayay baa lagaaga dhigay guddoomiye. Waxaan kugula dardaarmayaa dadka danyartaa ee caruurta ee agoomaha ee suuqa jooga inaad ku wareegto magaalada, inta tamartaada aad ka ururiso, aada waxtarto, aada kor u qaaddo, si ay kuugu xasuustaan noloshaada dabadeed. Intaa waxaan raacinayaa, waxaan u gudbayaa madaxweynaha dowladda federaalka, Doctor Sheekh Xasan, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay madaxweyne, madaxaaga la haraajiyo. Waxaanu u baahannahay dalka inaad isu soo jiido, intay isdiidana aad gobol u dhigto, aada isu gobol ugu fadhiisato, aada ugu yeedho, aada geedka u seexato, aada u gaajooto, si dadkaagu ay isugu soo dhowaadaan ugana baxaan dhibaatada dul saaran iyo culayska haysta, si aad ugaga tagto adiguna waxaad adduun lagugu xusuusto insha Allahu tacaala nolosha dabadeed. Intaasaan dowladda federaalka u dirayaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, meel kastaad joogtaan, war Ilaahayna kaashada, isna nabadgeliya. Dhiigga daadanaya ee dadka deriska iyo walaalaha iyo dadka isdhalay ka daadanayaan ha la joojiyo. Allihiin hadduu Alla yahay, ha laga shaqeeyo wanaagga, ha laga shaqeeyo diinta Islaamka, ha loo noqdo. Intaasaan odhanayaa dadka shacabkaana. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Kaas wuxuu ahaa Garaad Xaaji Maxamed Ibraahim Baaruud. Waxaan leenahay aad iyo aad umahadsan tahay. Dabcan waxaan kusii jirnaa weli Waxaan aad ugu mahadcelinayaa gabdhaha sida quruxda badan usoo labistay caawa halkan soo buuxiy. Waxaan leeyahay aad waa sharfantiin. Dabcan weli waxaan ku jirnaa kaalintii ragga. Waxaan leeyahay Caaqil Cabdi Xasan Nabadoon Dhoof, kusoo dhawow.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo naga dhigay Islaam, annagoo cisho soo maqrib soo tukana halkaan iskugu kaaya keenay, madaxda iyada u dabaaldegayna. Ilaahaas baan u mahad celinayaa marka ugu horeysa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa intii soo qabanqaabisay xafladantan quruxda badan oo ay ugu horeeyaan gabdhuhu. Tacab bay soo geliyeen, lacag bay soo geliyeen, waqti bay soo geliyeen. Way ku mahadsan yihiin inay nagu casuumaan xafladdan aanu ku soo dhoweynayno, ku taageerayno guddoomiyahayaga. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xildhibaanada golaha deegaanka nagala jooga, garaadyada, ugaasyada, fanaaniinta, dhallinyarada, odayaasha. Intaas markaan ka gudbo, muddo badan ayaanu waddankan ku noolayn. Guddoomiyaal badan baa la magacaabay oo gobolka Banaadir loo magacaabay, xafladna looma dhigin. Maxaa xafladdan loo dhigay? Arrintaasaa rabaa inaan maaragtay ka dabageeyo. Waxaa xafladdan loo dhigay ninka la yidhaahdo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, Doctor Mungaab. Reer Midugu waxay yidhaahdaan, maaragtay, ninaan nayraas lahayn waa rigees jaban weeyaa yidhaahdaan. Marka waxaa loogu dhigay waxa weeye waxqabadkiisii. Nin haddaad aragtaan mar labaad soo laabtay, waxqabadkiisii ayaan maaragtay ii sheeg laga maarmi waaday. Dadnibuu dadka dheer yahay, waxqabad buu dheer yahay, aqoon buu dheer yahay. Waanu ku mahadcelin uga mahad celinaynaa intaa, waanu soo dhoweynaynaa, waanu taageeraynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha kula garab galo xilkaas culus oo mar labaad lagu magacaabay. Waxaan rabaa hal kelmo inaan u diro guddoomiyaha caawa aanu xafladdiisa halkan ku dhigayno, soo dhoweynayno, aan taageerayno. Waxaan filayaa sano 50aad buu ku jiraa. Aqoon baa Ilaahay siiyey, xoolaa Ilaahay siiyey, inuu ka faa'iidaysto jagadaa loo dhiibay, xilkaa loo magacaabay oo meeshii Soomaali ugu badnayd oo caasimadda ahayd loo magacaabay, inuu ku raadsado janno, inuu ku raadsado. Arrintaasna inay iga geystaan waa jeclaan lahaa. Markaa intaa guddoomiyaha hadalkiisa ku dhaafo, waxaan rabaa haddii fursad la ii siiyo dowladda federaalka saddexda xibnood oo ugu sarreeya, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha. Muddo badan ilaa Carta laga soo bilaabo waxaana dishay oo wadnaha naga qabatay ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii baa ishaya, guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweynaha ishaya. Arrintaas mudnaan baanu isku siinanaa. Weli ma aana maqal saddexda dalka ugu sarreysa oo hadal ka soo laabta, ma aana maqal. Dal xoreynta aa maqlasaan taas weeye, maaha wax kale maaha. Waddanka lama haysto, Soomaali baa iska leh, laakiin dal xoreynta aa maqlasaan, dal xoreeyo wax badan baa maqasheen, soo ma aha? Arrinkaa weeye. Muugaabna waxaan mar labaad ugu hambalyaynayaa inuu rikoorkii dal xoreeye jabiyo mar labaad soo laabtay. Waa ugu hambalyaynayaa isagana. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Waxaa iskaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Dabcan weli waxaan ku jirnaa, raalli ahaada dumarkow, raggaa faraha isku fiqfiiqaayeen. Dabcan maadaama aan kusii jirno barnaamijka, waxaa nala jooga dowladda markay ballaarato shidaalka lasoo saaro oo waddanku kala kaco, wasiirka diinta iyo cuqaafta Maxamed Deeri. Waxaan leeyahay kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد. Intaanan kelmad yar jeedin, waxaan rabaa inaan arrin igu dhacday inaan ka sheekeeyo. Anu magaalada Hargeysan ku dhashay Oo caasimadii labaad ee dalka ah. Taana horta ku qorta. Maalin Netherland markaan waddankan imi, Netherland marka lasoo galo dadka kaaman baa lagu xarayn jiray. Marka wiil baa iga soo horbaxay, aad u farxan. Markaasuu, "Abow, ma Soomaali baa tahay? Haa, soo dhowow." Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Intee ka timid Muqdisho? Xaafadee ka imaaday?" Markaasaan ku yidhi, "Weligee Muqdisho maan arag." Dib buu isu taagay, markaasuu, "Yaa, Muqdisho ma arag?" Haa, saan weli Muqdisho ma arag. Xilligaan Muqdisho ma arag. Muqdisho waxaa igu horreysay, inkastoo laabta ka jeclaa, 2014 aan Manchester ka dhoofay, Hargeysa to Muqdisho. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Soomaali seed ku sheeganaysaa?" Anigoo markaa u jawaabna wuu iga dhaqaaqay. Marka alxamdulilah, Soomaalinimada horta waa soo buuxsanto. Muqdisho waa tegey, xildhibaanana waa ka raadsaday, inkastoo nalaga soo adkaaday annaga iyo kooxdayadii, laakiin waa u noqonaynaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan kelmad yar ku jeediyo. Ku faraxsanahay meel kasta oo ummad Soomaaliyeed isugu imanayso, qof hididiilaya amba himilo loo qabo inuu wax qabanayana, inuu ninkaasi dareemo ummadda sidaa kuugu han weyn halka ay kaa filanayso inaad ka soo baxdid. Arrinta noocaas maxaa lagu gaaraa? Markaa waxaa lagu gaaraa inaad la timaadid aragti saxsan, shaqo saxsan iyo dadku garab taagan oo daacada. Ilaahay subxana, dad muslimiin aynu nahay. Qur-aanka wax badan baa Ilahay subxana wa taala inooga sheegay. Qur-aanka Ilahay wuxuu inooga sheegay dadkay ugu horreeyaane ambiyadu ee dadka hogaaminayay, waayo ambiyada Ilaahay wuxuu u soo diraa inay dadka hogaamiyaan, shaydaanka oo cadowga oo naar la rabana ay ka dhiciyaan iyo inta shaydaanka raacday. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka noocaasa ee ambiyada ah wuxuu mariyaa iskuul qasab ah oo aan nebi laga reebin. Iskuulkaasi muxuu yahay? Arajiri ayaa laga dhigaa, xoolo ayaa lasoo raacayaa, weliba iyagoo yar. Waxaa isweydiin leh, hal nebi ayaa ka daahay oo Muuse ahaa oo 30 jir arjire lagaga dhigay. Waxaa isweydiin leh, maxaa loo raacayaa ariga? Ariga maxaa ambiyada Ilaahay ugu qasbaa iskuulka noocaasa qasabka inay soo maraan? Waxa u soo maraan xikmaddu ay tahay in ariga iyo bini aadanka waxbaa ka dhexeeya. Arigu ma dhargo, bini aadankuna ma dhargaan. Arigu waa xayawaan taag daran oo aada u daciifa, bini aadankuna waa daciif oo bahal baa cunay. Waxa cunaya ariga bahalii waraabo, waa inaad ka ilaalisaa. Shaydaan, bini aadankana shaydaan baa cunayo khatar ku ah. Arigu qofka maaragtay ariga raaca hadduu hal dabeecad leeyahay, arigu wuu bataa, oo ah qofkaas inuu naxariis leeyahay, sida xoolaha loo daajiyana hadduu yaqaano. Qofka markaa ummadda hogaaminayaana waa inuu sifada noocaas yeeshay. Nabiga waa ka Ilaahay ku tilmaamay ra'uufan raxiiman, maaragtay nebi naxariis iyo damacsiinayaan leh. Marka walaalkeen xildhibaanka loo doortay Mungaab, waxaan leenahay ummadda noocaasa ayaad hogaamin doontaa. Hiil iyo hooba waa lagula garab taagan yahay ee hawsha kuu taalla waa inaad halyeygii ka soo baxa aad noqotid. Intaasaana ku dardaarmaya.
Fagaaraha la yimid, waxaan leeyahay Maxamed Diiri, aad baad umahadsantahay. Dabcan waxaa halkan nala jooga caawa TV-ga qaranka, Mr Garabey. Waxaan leeyahay all the way from London nooga yimid, waxaan leenahay aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaa nala jooga cameramanka qaranka. Sida aad la socotaan, Cabdullaahi Afe wuxuu ahaa cameramanka qaaska ee Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Dabcan waxaa nala jooga DJ-geena qaaliga ahaa, fanaanadeena ya kulli waa ku wada dhanna halkan. Waxaa halkan nala fadhiya oo martino ahaa caawa gabar candidate oo ah xisbiga aan Green lagu magacaabo Terry Amina Sayak. Waxaan leeyahay, Terry, welcome.
Well, thank you. It's times like this that I wish I was bilingual and I could understand everything. But first of all, I want to say thank you. It's such an honor to be asked to speak here today. And greetings to everybody on the high table, all distinguished guests. Welcoming the Honourable Hassan Mohammed Hussein, 34th and 41st Mayor of Mogadishu, to Manchester, so welcome. In my role, both as an advocate for better housing conditions for the Somali community in Manchester and the rest of the local national government, I've stood as a candidate for MP to ensure that all these changes take place for our communities. It is my pleasure to welcome the Mayor of Somali people from Mogadishu, Mogadishu, sorry, Mogadishu.
It brings me much joy and hope and pride to my people and my community who share a vision of political leadership dictated to citizens, their security, access to cleaner streets, safer highways, and better public buildings. All concerned that our eco friendly environment here in Manchester, it has been expressed that we would like to join forces and work in partnership with political parties here and the mayor here of Manchester. We want to build on those relationships between our cities, both locally and internationally. Thank you.
Ragga aan idinka dhiciye, diyaar ma tihiin? Ay Aylula diyaar? Ay Aylul Shuko, waxaan leeyahay kusoo dhawow, kelmadahaada ku habboon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin inta halkan iskugu timid, waxaan idin leeyahay walaalayaal, soo dhowaada. Marti sharaf baad tihiin, aad baad u qiimo badan tihiin, garabkeenaa soo istaagteen marka ugu horeyso. Haddii ay yahay muxuu ahay MP, hadduu yahay ugaas, hadduu yahay garaad, hadduu yahay, hadduu nabadoon yahay, intaba waa noo timaadeen, fanaaniin, xiriiriyayaal, telefishin TV-ga qaranka. Waxaan leeyahay garabey. Waxaan kaloo ku soo xijinayaa kaamirimaanka qaranka Cabdulaahi Afey. Waxaan leeyahay walaal jira gidigiin intiinan daadihinaysa barnaamijka, soo dhowaada. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Professor Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaan marka ugu horey salaamayaa. Waxaan ku xijinayaa ra-iisul wasaarihiisa qaaliga nagu ah Xamse Cabdi Barre. Waxaan leeyahay waa salaamay. Waxaan kaloo salaamayaa oo kale guddoomiyaha muxuu ahaaye golaha shacbiga, kan hoose iyo kan sare labadaba waan salaamayaa. Magacyadooda waxaa la yidhaahdaa Aadan Madoobe iyo waxaa kaloo Aadan Madoobe waan salaamayaa, walaal jiraad tihiin. Waxaan kaloo salaamayaa Cabdi Xaashi, asagana waan salaamayaa, guddoomiyaha guurtada aqalka sare. Intaba waan salaamayaa. Waxaa xafladan maanta aan iskugu nimid ay tahay Professor General Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Mungaab naanes waxaa looga dhigay, intee ka timid ayaa la dhahaa. Wuxuu dhahaa Mungaabaan ka imid. Tuulada oo ku dhasha magaceedaa la yidhaahdaa Mungaab. Haddaa idiin sheego dadka ma wada yaqaanaane, aan idin baro. Xasan wuxuu ku dhashay magaalada la yidhaahdo Mungaab oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, ka tirsan Warsheekh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa nin diiniyan ka dhisan, maadina ka dhisan, xaqana ilaaliya. Maantana waxaan u dhignay, MP hore way jireen, maayaro hore way jireen, uma aanan dhigi jirin, sababtoo asagaa naga mutaystay, mar labaadna soo noqday. Mudane Mungaab, maasha Allah, tabaaraka Allah aan ku leenahay. Ilaahay ha kula garab galo xilka aad qaaday, xilka aad qaaday Ilaahay ha kula garab galo. Xafladan waxaa soo qabanqaabiyey, aan idiin sheegay, gabdhaha la yidhaahdo Hiil Walaal, Hiil Walaal, Hiil Walaal ee Manchester. Hore haddaan loo ogeyn, hadda ha la ogaado. Gabdhaha Manchester magacooda waxaa la yidhaahdaa Hiil Walaal. Marka waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Maanta waxaan si gooniya aan mar labaad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Xasan Sheekh Maxamuud, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, oo u doortay nin kaloo dhigiisa ah ee professor sidiisa qaali ah, laba jeer soo wada noqday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaasna waxay ku mutaysteen wanaagga ay keeneen. Maantana waxaan labadooda iyo dowladoo dhanba aan kula dardaarmayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ha loo sameeyo si muxuu ahay nabad ah, Heshiisiin, dib u heshiisiin. Maanta keeni baal u leexda basar waxaa loogu sheegaan leeyahay. Soomaali kalama maaranto, Soomaali waa mid, inay isla wada jirto ayaan rabnaa. Maanta waddan walbaba wuxuu ku faanaa ama uu la meel tagaa populationkiisa inta uu la egyahay iyo wax soo saarkiisa, labadaasuu la shir tagaa. Maanta wax soo saar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xasan Sheikh waxqabadkiisa haddaan idinkaaga sheekeeyo, maanta daah nagama saarna. Deen cafintiibuu keenay, batroolkiibuu furay oo maanta soo baxaya hadduu Alla yidhaahdo December iyo mar dhow. Waxaa kaleentoodu sameeyey ee ciidamadii hubkii iyo wax walba ayuu cunaqabaynteed saarneed oo ka qaaday. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheikh waa dadaashay, Muqdishona ninkay u baahneed ayaad saartay. Horena waxaad nooga ballan qaaday qabyo ninkeeda dhammaystiraa tiri, weli waxbaa kuu haray. Gobolka Banaadir madaxweynaheeda waad keentay, maayaraad ka dhigtay. Madaxweynaheeda ayaan rabnaa inaan u doorano Mudane Xasan Xuseen Muungaab, brofesoorka, inuu madaxweynaha gobolka Banaadir saasaan ugu dhawaaqnay. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dabcan weli waxaan kusii jirnaa barnaamijkeennii. Dabcan nin taariikhda aada u akriyo halka nala fadhiyo, in badan ka og gobolka Banaadir iyo nidaamku soo maray, waxaan jeclaan lahaa inaan isaga kusoo dhaweeyo Mr Faarax. Waxaan leeyahay Faarax, kusoo dhawow.
Waxa aynu isugu nimi runtii munaasabad qiimo badan oo ka turjumaysa magaaladii caasimadda ahayd ee capitalka ahayd ee Soomaaliyeed, maayarkii siidkii fadhiyey ayaynu soo dhoweynaynaa. Xafladdana ay ku saabsan tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Runtii haddaynu Soomaali nahay, dhib badan baynu soo marnay. Waxaad ogtihiin in aynu burbur badan soo marnay oo dowladnimadii iyo wixii isku keenhayay ay burbureen muddo hadda 30 sano laga joogo. Intaas waynu soo soconnay. Waxaynu la raadinaynaa, weli aynu geedi ugu jirnaa inaynu helno, inaynu xal helno. Xalka ugu weyn oo ah dowlad iyo state adag oo mas-uuliyaddeenna qaadaya. Arrintan hadda aynu isugu nimi oo magaalada capitalka ah, qofka maayarka ka ah capitalku muhiimaddiisuu leeyahay. Muqdisho runtii taarikh dheer bay leedahay, ilaa qarnigii sideedaad bay soo socotay. Waxaad ogtihiin in run ahaantii adduunku uu isugu yimi Muqdisho muddo dheer. Taariikhihii markaa, xadaaradii markaa jiray, hadday Bershiyanka yihiin, hadday yihiin xiriirkii China lala sameynayey oo ganacsigii la odhan jiray Silk Roadka, waxyaalahaasoo dhan oo soo socday, Muqdisho waxaa la odhan karaa 1000 sano in ka badan ayay soo jirtay. Taarikh dheer bay leedahay. Waxaan horta aada iyo aad aan u jeclahay inaynu u ducayno ninkan hadda xilka haya oo maayarka ka ah, in Alla u fududeeya hawsha loo igmaday. Waxaan idin xasuusinayaa magaalada Muqdisho inaysan ahayn magaalo la mid ah magaalooyinkan kale ee qarnigii 20aad samaysmay. Waa magaalo ka horreysay weyn. Waxaad ogtihiin Ibnu Batuuta markuu tegey qarnigii 14aad bay ku beegan tahay ee wax ka qorayey. Marka runtii Soomaalidu waxyaalaha ka dhexeeya weeye Muqdisho. Haddeeraynu ognahay oo aynu burbur badan soo marnay, waxaynu ognahay in Soomaaliya oo dhami joogto. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii inaynu isugu nimi ninkaa odayga, inaynu dardaaran u jeedino, inaynu advice gareenno, inaynu u sheegno xilka uu hayaa inuu yahay xil muhiimaddiisa leh oo ay hor taallo mas-uuliyad weyne.
Marka waxaan leeyahay arrintaa iyada ah, fariintaynu halkan ka diraynaa waxa weeye sidii aynu u gaadhsiin lahayn waxa uu ninkaa odaygii gacanta ku hayaa inay tahay wax inaga dhexeeya magaaladii capitalka inay tahay. Waxaynu ka sugaynaa sida aynu warka ku haynana mar horuu soo noqday. Marka waxaynu uga fadhinaa, haddii Alla idmo, inuu wax dhaqaajiyo, hadday tahay securitygii, hadday tahay dhinacii tomblemkii, inuu soo celiyo haddii Alla idmo. Marka aad iyo aad baan maaragtay idin salaamayaa.
Xildhibaane, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dabcan, maasha Allah, thank you, aad umahadsan tahay. Waxaa nala jooga waagii ay buuqa badnaa jiray, ay hogaamiye kooxeedyadii iyo markii laga baxay madaxweyneyaasha tirada badnaa, madaxweynihii waxaa nala jooga Baraawe. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami martiga oo sharafta leh oo ka qayb galeen awaladan xafladan. Aad iyo aad ayaan idin mahad celinaya. Daqiiqad yar baan ku hadlaya, iyo dhegeysta, qalbigiini iyo maskaxdiina aniga soo jeesta. Horta waxaan salaamayaa madaxweynaha Federaalka of Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha. Kadib waxaan ka sheekeynayaa daqiiqad yar madaxweynaha xeerka noo gaarsiiyey Soomaaliya, xeerka gaarsiiyey maanta Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa noo fadhiisiiyey United Nationka, kursiga United Nation in Soomaaliya jiro adduunka. Kaas ku mahad celiya, kaas ku mahad celiya. Ilaahay ka baqa. Ninkii maanta kursiga United Nation idin fadhiisiyey waa Xasan Sheekh Maxamuud. Number B, waxaa kursiga idin fadhiisiyey sideed dowladood oo Africa ah. Kursiga idin fadhiisiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waa inaan mahad celino annaga. Maanta haddii soo degno Africa, Soomaaliya dhan waa la xishmaynaya maanta. You are Somalian. Sharafta noo gaarsiiyey maanta. Haddaan arko ninkaas, xag baan siinaya, waa salaamaya. Ilaahay halu tugo ina meel fiican, meel fiican Ilaahay ha gaarsiiyo.
Waxaa inoo dhiman hadalka guntiisa, gabagabadiisa weli lama gaarin. Nin wax badan ka og ama howl badan ka soo qabtay xilli ay aada u adkeyd magaalada Muqdisho, shaqo badan soo sameeyey, waxaan leeyahay guddoomiye Muuse Xabatafad oo in badan ka og. Waxaan leeyahay, guddoomiye, kusoo dhawow.
Saaxiibkay si fiican uu ii ammaanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cawo wanaagsan dhammaantiin. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan meeshan ka salaamo garaadyada, ugaasyada, nabadoonada, xildhibaankeyga golaha deegaanka igu matalo Manchester, dhammaan habl gabdhaha iyo wiilasha kasoo qayb gala xafladan. Marka ugu horeysa waxaan rabaa si gaar inaan ugu mahadnaqo dadkii soo qaban qaabiyey xafladan sharafta badan ee gabdhaha Hiil Walaal ee soo qaban qaabiya xafladan. Idinkana waa mahadsantihiin. Xafladan waxay ahayd soo dhaweynta guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mahadnaqa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Koley guddoomiyihii waa lala ballamay, waa lala dardaarmay, garaadyada iyo nabadoonada meesha jooga ku filan. Madax taariikhdii gobolka Banaadirna waxaaba ka sheekeeyey saaxiibkay garaadka. Waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhawow. Dadka reer Manchester ee degan magaaladan aaday ku taageersan yihiin. Waxaan mar kale u mahadnaqaynaa dhammaanteen anagoo isku wada duban madaxweynihii gartay mar labaad inuu xilka kuu magacaabo, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, adigana waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay, xilligii ku habbooneed ayaa soo magacaawda generaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, Muuse aad iyo aad u mahadsan yahay. Muuse anigu ma ammaanine, waxqabadkiisa unbaa sheegay. Muuse haddaad la socotaan, waxaa waaye waa wiilkii hadda ka hor 1994kii dhacdadii ka dhacday magaalada Muqdisho loo xiray ay dhowr iyo tobanka sano Itaaliya ku xirnaa, Xaashi Cumar Xasan. Soo deesmadiisa ninka sababta Ilaahay uga dhigo ahaa Muuse. Waa Xaashi, Allah u naxariisto. Muqdisho markii dambe qarax lagula dilay. Waxaan leeyahay Muuse, aad iyo aad u mahadsan tahay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir hadda la magacaabana waxaan u sheegaynaa, dabcan dadka quality le magaalada Manchester ka soo baxo Muuse ka mid yahay. Dabcan wax badanaan kaa sugaynaa annagu, waxaa nagu matala gobolka Banaadir Muuse nagu matala. Waxaan leenahay waa kaa sugaynaa insha Allah. Dabcan Cameramanka qarankana waa kana. Caawa barnaamijyo badanaa hore uga dhacay caawa, laakiin waa ka dhaqeynaa asigana insha Allah. Ya waa meeraynaa caawa. Ballan buu naga qaaday inuusan dib dambe waxa uu samayn doono. Waxaan leenahay asna waa soo dhaweynaynaa. Dabcan caawa waxaan leeyahay Mahdi Maxamed, xildhibaanka golaha deegaanka, waxaan leenahay maayarkan mustaqbalka ee Greater Manchester, waxaan leenahay kusoo dhawow.
Waa marka hore waxaan doonayaa inaan salaamo qabanqaabayaasha xafladda quruxda badan. Marka labaad waxaan salaamayaa marti sharafta kasoo qayb gasha xafladda, qabanqaabayaasha, khaasatan Hiil Walaal. Hiil Walaal soo Luuley maa Luuley. Runtii Luuley iyo Maana labadooda si gaaraan ugu mahad celinayaa. Inta badan xafladaha Soomaalida marka invitation naloo soo diro, dadku ama maalinta u dambaysa ee xafladdu dhacaysa, maalinta ka horeysa ama saacado ka hor baa naloo soo sheegaa. Marka waxaan doonaya halka inaan ka sheego Luuley inay iyadu xoogaa qof systemka yaqaana tahay oo email ay soo dirtay. Marka inkastoo Maana sheegitaanka maane xafladdu uu iga horreeyey emailka Luuley, haddana runtii markaan arkay waa aad baan ugu farxay. Marka Luul si gaaraan ugu mahad celinaya invitationka. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan halkan hambalyo uga diro maayarka iyo guddoomiyaha loo magacaabay gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho, Doctor Mungaab. Intii khudbaduhu hadda ay socdeen waa dhegeysanayay, dadku wax fiican bay maayarka ka sheegayeen. Qofkana haddii wax fiican laga sheego, innaga waxaa laynaga rabaa wanaaggaa laga sheegay inaynu runtii qaadano. Waa la socdaa maayarku inuu hadda ka hor magaalada maayar ka soo noqday muddo hore. Uu dacan igu sheegay oo yidhi kilometer 4 baa la yidhahdaa, oo markii aan soo lugeynay Xalane oo aan meeshaa soo galnay, waxaan arkay bajaajtii ugu badnayd aan weligii arko. Marka waan istaagay, waxaan bajaaj oo dad meesha maraya, bajaaj baan raacnay. Ninkii aan wada soconay isagu intaa uu ii sheekeynay, anigu intaa magaaladan daawanay, inkastay habeen ahayd oo meel fog baanu hawl u tagnay. Marka dhisaanka magaalada, wadooyinka si isu dhaafdhaafayaan, magaalada boulevardska ay leedahay, haddii aad fiidiyowada ka daawato aadna marto, waxaad garan kartaa magaalada Muqdisho mataqaanaa quruxdii iyo qiimihii iyo bilicdii runtii ay lahayd. Marka runtii magaaladaasi insha Allah hadda nabad waa fiican tahay. Haddii ay hoggaan fiican hesho, talada dadkana iyaga dib lagu celiyo, waxaan rajeynayaa inay siday weligeed bay ahaan jirtay noqoto magaalo mataqana ummadda Soomaaliya isugu timaado oo kusoo hirato. Marka hadalka dheereyn maayo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin salaamaya. Guddoomiyahana waxaan insha Allah ka codsanaynaa in loo duceeyo in Ilaahay uu xilkaa mas-uuliyadda la saaray sidii uga soo dhalaali lahaa. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dabcan xildhibaanka aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan u malaynaa caawa inaan idin daalinay. Dabcan waxaa inoo dambeysaa fanaanadeennii weyneed Xaawakiin baa nala joogta. Caawa barnaamijka aad buu u qurux badnaan doonaa. Dabcan ninkaan idinka ballan qaado caawa aan ugu talagalnay inaan meerno cameramanka qaranka, waxaan leeyahay Cabdulaahi, kelmadahaadii ku habboonaa dhacdooyinka hore u dhacay adoo ka sheekeynaya, kusoo dhawow.
Waa iyo macaarid waa jiraan. Waxa waaye aniga hadalkayga ma badanayi. Mungaab ha noolaado awalan. Second, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud usigana ha noolaado walaalkay. Waxaa Ilaahay ugu baryaa wixii yaryarow oo dhiman Ilaahay ha u fududeeyo. Ninkaas horta nin xun ma aha, laakiin dad xunaa la shaqeeyo, ben ma sheegayaan. Xasan is good person waay. Aniga socodkan socodkiisa Itaaliya ugu qaabilay, nin niyad fiican waaye. Ilaahay waxaan ka baryaa wax kastoo Allah u fududeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaa gacanta saraysana Allah ka dhigo. Anoo ah cameraman Cabdullaahi Afey, nin odaya ahay, ducana waa leeyahay, inkaarna waa leeyahay. Xasan waa u duceeyey Xasan. Xasan waa kuu duceeyey, Mungaabnaadna waa kuu duceeyey. Aadaa umahadsan tahay.
Guddoomiyihii ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, nin ku dhashay degmada Boondheer, Fuaad Cilmi, kusoo dhawow.
Raxmatullahi barakaatu. Kow, marka ugu horeysa waxaan salaamayaa gabdhaha Hiil Walaal oo barnaamijka quruxda badan caawa noo diyaariyey. Waxaan kaloo salaamayaa dadka sharafta leh oo shir ka soo qayb galay, dhammaan gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaasha, dhammaanteed waan salaamayaa. Waxaan Doctor Mungaab waxaan leeyahay hambalyo.
Shaqada lagu dhiibay markii labaad guddoomiyaha gobolka Banaadir, anigu waxaan rabaa Mungaab hal dardaaran baan siinayaa. Maqaamka caasimadda Muqdisho hadda waxa weeye nidaamkii federaalka ee waddanku uu qaatay, waxaa dhiman caasimadda maqaamkeedii. Waxaan ka rabnaa Mungaab inuu caasimadda maqaamkeedii oo inuu ka shaqeeyo, oo hadda baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee la hortaalla dastuurkii baa hadda laga shaqeynayaa. Waxaa qasab ah gobolka Banaadir inay yeelato sida dowlad goboleedyada kale ay u leeyihiin dad matala, waa inay xaquuqda u yeeshaa. Waxaan ka rabnaa Mungaab iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waxaa ugu dambeysay nidaamkii federaalka SSC baa hadda la dhisayaa. Maadaama SSC hadda la dhisayo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda federaalka uu ka shaqaynayo inay dowlad goboleed noqoto, waxaan ka rabnaa Mungaab iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay maqaamka caasimadda federaalka Soomaaliya la dhiso oo hesho matalaad iyo maqaam inay heshaan ka rabnaa gobolka Banaadir. Waxaa dadka meeshan jooga xamaasadda u yeelaya waxa weeye maqaamka caasimadda iyo matalaadda iyo gobolka Banaadir inay hesho dad ku matala siyaasadda baarlamaanka federaalka labadiisa aqal. Sababta waa xaqdarro gobolka Banaadir in lagu doorto xildhibaanada Somaliland iyo xildhibaanada banaadiriga ah iyo xildhibaanada kale, gobolka Banaadirna uuna yeelan xaquuq iyo dad lagu doorto uu u dooda dad matala. Marka waxaan aad ugu dhiirinaynaa Jenaraal Mungaab, maadaama uu yahay nin aad iyo aad geesi u ah oo ka dhabeeya karti badan aan ku tabimayno, waa inuu arrintaas ka shaqeeyaa. Annaguna haddaan nahay jaaliyadda reer Manchester ay noogu horeeyaan gabdhaha sharafta leh ee Hiil Walaal, inaan Mungaab ku taageerayno.
Mudane Mungaab oo markaas aan halkaan ugu qabanayno xaflad taageero ah, waxaan caawa ugu talagalnay hees cusub oo laba habeen lagu soo sameeyey, two night. Marka waxaan jecelnahay inaad nagala qayb gashaan oo dhegaysataan heesta guddoomiyaha iyo inta kaleetooda oo ku xigta. Waana mahadsantihiin.
Ku soco.
Martisooriya maamuus gobolkii milgaha u lahaa. Martisooriya maamuus gobolkii milgaha u lahaa. Muqdheer mabadii dalka, Muqdisho nabadba, Muqdisho nabadba. Martisooriya maamuus gobolkii milgaha u lahaa. Martisooriya maamuus gobolkii milgaha u lahaa. Muqdheer mabadii dalka, Muqdisho nabadba, Muqdisho nabadba. Matalaad madiso malaha kuma iile, weligaa midigtiisa, weligaa midigtiisa, midigtiisa. Matalaad madiso malaha kuma iile, weligaa midigtiisa, weligaa midigtiisa, midigtiisa. Mar hadduu Mungaab yimid, isqudbaan kanahayo. Mar hadduu Mungaab yimid, isqudbaan kanahayo. Maamulkiisa hore iyo kan maanta joogaba waa kan ku haynaa.
Hadduu mungaab yimid, masqudaankanahayo. Alla mar hadduu mungaab yimid, masqudaankanahayo. Maamulkiisa hore iyo kan maanta joogaba,